Hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo u soo istaagtay in ay dhulkeeda, dadkeedii, dalkeedii, diinteeda ay cadowga ay ku xureyso. Dagaalo badan iyo iska horimaadyo badan Shabaab wuuna soo dhex maray oo wadamo badan aan ka xuraysanay. Marka waana sii wadi doonaa dadaalkeena hadduu Ilaahay idmo. Shabaabna waxaa waye gobolkooda waa dad gobolkooda sii dhacaya.
Ballankeennu wuxuu yahay bahida iyo gaajada Soomaloonka biinu borkiyo habaaskii biyo lagu rusheeye. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey barri aynu gaadhne. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Ballankeennu wuxuu yahay samahay ka baydheen inaan baadi doono bogtii qabiilkana babbahan ka yeele. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii
Barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Keenu wuxuu yahay bahida iyo gaajada Soomaloonka biinu borhkiyo habaaskii biyo lagu rusheeye. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Ciidamadii bareero bishaara, kuwii aanu boogayo bilkhayrne, barqad ku ciid dhulkaaga, barqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay inagoonu kala bixin hawshaynu bogaanno boqolaal sanoo tegey barri aynu gaadhne. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Ciidamadii bareero bishaara, kuwii aanu boogayo bilkhayrne, barqad ku ciid dhulkaaga, barqad ku ciid dhulkaaga.
Ballankeennu wuxuu yahay samahay ka baydheen inaan baadi doono bogtii qabiilkana babbahanka yeele. Waa bishii sugnayde matida kuwii siray salabaha la mariye. Waa beri samaadkii
Barwaaqa soorkii wasbariidinayna. Waa beri samaadkii barwaaqa soorkii wasbariidinayna.
Waxaan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliya, ururka afraad Danab. Waxaa igu dhaliyay inaan galo, marka hore aabbahay wuu dhintay, wuxuu u dhintay si silac ah, asoo beer leh, beertiisa ay ku taalo Galweyn. Waxaa la dhahay lacag keen, lacagta markuu dhiibi waay waa la bireeyey, ayaga la bireeyeen ururka Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, canshuuru diiday. Kadibna anigu waa weynaanay, waana la koriyey. Anigii meeshaana galay xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmahayga hadda agoon wey, aabahood wuxuu ka tirsanaa ururka afraad Danab, ammaanduuleedu ahaa. Carruurtii waa agoon, ayagaa dileen aabahood. Ani markaas leba go'aansadaba inaan dhiigooda banaysto, awalba kayga waa banaysteen. Waxaan kala tashada oo iga saaciidiyey ani maalintii la hore ugu horreysay oo lay qorayay, Cabdi Qaybdiida isoo qoray, diyaarada la saaray, Uganda liigi baa lagu soo tababaray. Kadibna tababarkii labaad ururkaana u galay, markii labaad oo lay tababarayo waayo oo ururkan aan usoo muddo 5 sana oo tababarkiisa ilaa hadda ku jiro. Mar kasto, maalin walba ama mar walba oo dagaal qaadayo oo waa ka mid ba aan kama haro, anoo qori weyn ku hubaysan, mar walba anoo taagan oo difaaca qaranka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiiggii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed anoo badbaadinayno. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walboo la joogo inay iska difaacaan dadka xagjiriyaalka oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaysto.
Ciidanka waxaan kusoo biiray 2013-kii, bishii koowaad shanteedii aan kusoo biiray. Dagaalo badan iyo iska horimaadyo badan Shabaab wuuna soo dhex maray oo wadamo badan aan ka xuraysanay. Marka waana sii wadi doonaa dadaalkeena hadduu Ilaahay idmo. Shabaabna waxaa waye gabalkooda waa dad gabalkooda sii dhacayo, awood ay leeyihin haddeertaan. Waxaan ugu baaqi lahaa, yacni anigaba haddeertaan waa hooyaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo u soo istaagtay in ay dhulkeeda, dadkeedii, dalkeedii, diinteeda ay cadowga ay ku xurayso.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqi lahaa in sidii aniga oo kale ay ayagana kor u soo kacaan.